Munaasabad ballaadhan oo lagu soo dhoweynayo taageerayaal tiro badan oo kusoo biiray xisbiga mucaaradka UCID ayaa lagu qabtay Hotel New Burco. Taageerayaashan ayaa ka kala yimi gobolada bari ee Somaliland. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, cuqaal, salaadiin, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale. Waxaana halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Togdheer, odayaal, xildhibaano, haween, waxaanay dhammaantood soo dhoweeyeen taageerayaashan tirada badan ee kusoo biiray xisbiga mucaaradka UCID.
Qabanay runtiina dhowr jeer hore ay halkan yimaadeen. Insha Allahu, haddii Ilaahay ka dhigana, xiliyo badan oo kalena ay iman doonaan. Xafladana maanta inoo qabtay, xaflado horena hore u qabtay, qaar kalena qaban doona. Aad iyo aad baan
ugu mahad celinayaa taageerayaasha xisbiga UCID ee halka fadhiya.
Waxaa mahad iskale Allaha subxaanahu wa tacaala inagu kulmiyey madashan aadka u quruxda badan ee reer UCID aada uga muuqdaan ee aysan maanta ku kala maqnayn. Waxaanu si buuxda u salaamaynaa annaga hal inta.
Saddexda gobol ee galbeedka oo aan leeyahay, walaalayaal, ku taamilo qaata oo ku soo
Waynu nooloobaynaa galbeedka, waynu nooloobaynaa haddaynu bariga nahay. Bariga haddaynu nahay, galbeedka waynu nooloobaynaa.
Annagu ciyi baanu ka bixinay, idinku ciyi namaydaasi tuulayaashii Habar Jeclo ku dhowr
Xisbiga UCID wuxuu u taagan yahay cadaalad iyo daryeel. Waxaa dadku had iyo jeer isweydiiyaan, 15 sannadood buu mucaarida, 15-kii sannadood waar muxuu qabanayey, muxuu xilka u qaban waayey?
Hadday noqoto xildhibaan, hadday noqoto musharaxiin, waa xisbi furan oo u furan maxaaytoy beelaha Somaliland. Runtii waxaan odhan karaa waa fursad qaali ah oo u baahan in laga faa'iidaysto. Waxaa laga yaabaa maalin maalmaha ka mida inaan dib loo helin oo uu noqdo.
Intankaa xisbiga UCID 21 xildhibaan baanu ku lahayn baarlamaankan maanta jira. 21-kii laba xubnood ayaa nagala jooga maanta, wayna khiyaameeyeen kuwii hore. Waxaan idinku codsanaynaa oon idinku dhaarinaynaa inaad daacad u noqonaysaan xisbiga UCID inaad soo markaad soo baxdaan.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo ka sheekeeyey taariikhda xisbiga UCID iyo dadaalkii dheeraa ee usoo galeen.
Ayaan ugu faraxsanahay maanta Burco 2001-dii bishii Disembar, anagoo bishii August sameynay asxaabta ururada sameynay, ayaan bishii Disembar safar u soo baxay bariga ah 2001-dii. Khayriyadan dabcayna ka khudbadeeyo reer Burco mataqaana markaa.
Khaliil Barraawraan, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Burco.